Waan soo nabadgelinaynaa, saasoo markaa yidhaahdeen. Qaalat, oo waxaan ku soo dhex jirnay qisadii Nebi Ibraahim calayhi assalaam iyo Rabbi subxaanahu wa tacaala malaa'igtii iyo rusushii uu u soo diray oo markaa bishaaro u geysay. Naagtiisaa taagnayd way qososhay, wiil Isxaaq ah ayaan ugu bishaaraynay, Isxaaq gadaashiisana Yacquub inay markaa dhali doonto. Qaalat, waxay tiri Saarana, yaa weylataa, halaagaygiiyo, a alidu ma dhalaya, wa ana anigoo cajuusun cajuuso ah, wahaadaa kanna baclii ninkaygii uu yahay shaykhan asagana shaykh ahoo markaa oday ah. Se inna haadaa arrintani la shay-un shay waaye cajiibun cajiib lahoo markaa lala yaabo. Arrintani arrin cajiib badan waaye bay tiri, ee see u dhalaynaa? Qaalad waxay tiri Saara, yaa weylata, halaagaygiiyow, a alidu ma dhalayaa, wa ana cajuuzun anoo cajuuso ah, macnaha anigoo islaam waayeel ah, wahaadaa baclii kanna ninkaygii yahay shaykhan asagana shaykh ahoo markaa oday ah. Inna haadaa arrintani la shay-un shay waaye cajiibun oo cajiib badan. Qaaluu, waxay dhaheen malaa'igtiina, atacjabiin, ma waxaad la yaabaysaan min amri illaahi, Ilaahay amarkiisa, amarkii Ilaahay miyaad la yaaban tahay? Qaaluu atacjabiina, ma yaabaysaan min amri illaahi, Ilaahay amarkiisa, waaye raxmatullaahi, Ilaahay raxmii wa barakaatuhu, barakooyinkiisaba calaykum korkiina xaal ay tahay, ahla albeyt haddaad tihiin, ahlu beytkii Ibraahim, reer Ibraahiimow, raxmadda Ilaahay iyo barake samaynayso, waayo dhaqanka iyo da'bigii caadadii ay arki jirtay wax ka beddelan baa loogu bishaareeyey. Uusaa ninkeediina duq yahay inay dhali doonaan, tiibaa laga shaafiyo. Raxmad Alleh iyo barako Allaaba korkiina ah, ahlu beytka Ibraahiimow, sayd u yaabaysaan marka? Innahu Ilaahayna xamiidun, Alle xamiid ahoo la mahdiyo waaye, majiidun oo sharaf badan. Falamaa markii dahaba ay ka tagtay can Ibraahiima, Ibraahim xaggiisa, alrawcu cabsidii, oo wajaa'athu ay u timid albushraa bishaaradiina, yujaadiluna waaba nala doodayaaba, waaba asagoo doodayoo nagala doodaya fii qowmi Luutin, Luut qoomkiisii arrintooda. Hadda mar allaala markuu cuntadii u keenay uu arkay inaysan gacan haadinayn oo ay cunaynin, waatuu cabsaday Ibraahiim. Murug iyo cabsi ayaa markaa gashay. Cabsidii asagoo ku jira waata bishaaradii helay. Markay bishaaradii u timid cabsidiina ay ka baxday, hadal iyo muran buu galay. Marka dood ayuu markaa bilaabay oo fii qowmi Luutin, Luut qoomkiisa xaggooda markaa nagala doodaya, waayo qowmu Luut wuu la socday inay aad u xumaan badnaayeen, wuu ogaa xaaladaasoo dhan. Markaasuu yidhi, sow ma ogidin Luut baa ku jire? Inna fiiha Luutan. Qaaluu naxnu aclamu, anagaa og bay dhaheen, biman fiiha, lanunajiyannahu, waana badbaadinaynaa asaga iyo imra'adiisaba, waan badbaadinaynaa asagii ehelkiisaba, ilaa naagtiisa ma ahan. Xaaladaasuu markaa ka dooday. Inna Ibraahiima, Ibraahiima la xaliim, nin dulqaad badan buu ahaa, awaahun, awaah ahoo beerjilec badan, qalbi jilec oo qalbi nugul buu ahaa, muniibun, haddana soo noqosho badan, mar walba Ilaahay mid u soo laabtuu ahaa. Ibraahim wuu ammaanayaa Ilaahayo, xilmi baa lagu ammaanay iyo dulqaad, waxaa lagu ammaanay soo noqosho badni, waxaa lagu ammaanay beerjileec. Inna Ibraahiima, Ibraahiima la xaliimun, nin dulqaad badan buu ahaa, awaahun oo awaah ah, awaah ahoo beerjileec badan, muniibun, haddana soo noqosho badan. Yaa Ibraahiim, Ibraahiimow, acrid can haada, kan ka jeesaa la yidhi, iska dhaaf arrintan.
Qoomkan waa la halaagaya. Ilaahay wuxuu ugu talagalay inaan la halaagay doodooda jooji. Yaa Ibraahiimu, Ibraahiimow, acrid, isaga sii jeesa, can haada, kan xaggiisa ka jeesa, innahu maxaa yeelay qad jaa'a, waxaa yimid, amru rabbika, Rabbiga amarkiisa. Wa innahum ayagu aatiihim, waxa u imaanahaya oo u yimid haddii kale cadaabun, cadaab, hayru marduudin, kulla celiya kayrkii ah, cadaab aan laga celinaynin ayaa u yimide. Faraha ka qaad Ibraahiimu, doodaan iska jooji, hadalkaan meesha ku ekee. Ilaahay amarkiisii baa yimid, cadaab aan marduud ahayn oo mid la celiye ahayn ayaa markaa u yimide. Yaa Ibraahiimu, Ibraahiimow, acrid, ka sii jeesa, can haadaa, arrintan xaggeeda, kan eesagaa xaggiisa ka jeesa, innahu qad jaa'a, waxaa yimid oo u yimid, amru rabbika, Rabbiga amarkiisa. Wa innahum ayaguna aatiihim waxaa u imaanaya ama u yimidba cadaabun, cadaab, hayru marduudin, kulla celiye aan markaa ahayn. Way soo baxeen oo way ka soo dhaqaaqeen Ibraahim, ilaan bishaaro unbay u wadeen. Waxay soo gaareen rusushii Alla soo dirayna, waxay u yimaadeen Nebi Luut calayhi assalaam. Weli waa rag bani aadam oo kale. Walammaa markii jaa'ad ay u timid rusulunaa, rususheennii, Luutan, Luut markay u yimaadeen, sii'a bihim, wuu u xumaaday, aad buu ugu xumaadayoo wuxuu og yahay qoomka ka dambeeya. Martidan iyo mar horena way kala hadleenoo waxay dhaheen qof caalamka ka mid ah oo yimaadood laga celin karta markaa ma jiro. Qoladan haddana waa martiyo Luud bay u soo martiyeen. Waa u xumaaday xaggooda. Wadaaqa, waxaa cidhiirtoomay, bihim ayaga, darcan, xagga laabta, ayaga sababtooda laabtiisiibaa ciriiri noqotay. Wa qaala, wuxuu yidhi Nebi Luud, haadaa yowmun, kani waa maalin casiibun, culays badan buu yidhi. Maalin casiib ahoo sacb iyo dhib iyo culays badan waaye. Ileen martina gurigay u joogtaa, rag akhlaaq xunna magaaladuu ku og yahay, say u badbaadaan inay yaraanaysa buu dareemayaa Nebi Luut calayhi assalaam. Walamaa markii jaa'ad ay u timid rusuluna, rususheeni, walamaa markii jaa'ad ay timid rusulunaa, rususheeni, Luutan, Luut markay u yimideen, sii'a bihim, ayaga sababtoodiibuu u xumaaday, macnaha dhibka soo gaarahaya ayuu ka xumaaday. Wadaaqa, waxaa ciriirtoomay, bihim ayaga sababtooda, darcan, xagga laabta, laabtiisana ciriiri bay noqotay. Wa qaala, wuxuu yidhi, haadaa kan yowmun casiibun, maalin culays badan oo casiib ah waaye. Wa jaa'ahu, waxaa u yimid, qowmuhu, qoomkiisii, yuhracuuna, ayagoo u soo degdegaya, ilayhi xaggiisa. Rag qurux badan baa yimid bay maqleen, waayo raggay gadaal uga tegi jireen. Way bishaaraysteenoo way jecel yihiin arrintan. Sidaa darteed baa mar allaala markii Nebi Luud ay martidii u timid, baaqii iyo wixii loogu baaqi jirayna loo sameeyey, Luudna meeshaan uu ku murugaysan yahay, waa kuwaana qoomkii oo soo yuhracaya. Wa jaa'ahu, waxaa Luud u yimid ama gurigiisii yimid, qowmuhu, qoomkiisii, yuhracuuna, ayagoo u soo degdegahaya, ilayhi xaggiisa. Wa min qablu, markaa ka horna, kaanuu waxay ahaayeen, yacmaluuna, kuwa camal qabta, assayi'aati, xumaayaalka, wax fiican oo dhan maba aysan samayn jirin. Qaala, wuxuu yidhi Nebi Luudna, yaa qowmi, qoomkeeyow, haa'ulaa'i, kuwani, banaatii, gabdhahaygii waaye, qaata ayaga waaye, hunna ayagaa adharu lakum, idin daahir ahaasho badan. War ayagaa idiin fiican, rag iyo gadaal u tegitaankiisa iska daaya. Wasakh iyo wax wanaagsan ma aha, wasakh iyo fawaaxishii foolxumo waaye. Rag rag looguma talagelin. Aswaaj iyo dumar baa laydiin qalqay. Watadaruuna maa khalaqa lakum min aswaajikum, waan soo marnay. Ma waxaad ka tegaysaan wixii Ilaahay idinka idiin qalqoo haweenkii markaa ah? Haa'ulaa'i.
Kuwani banaatii gabdhahaygii waaye, war aan idinku mehriyey qaata. Hunna ayagaa atharu lakum idin daahir ahaasho badan. Xataa istimtaac marka la yidhaahdo labada jinsi ee kala duwan ayaa ku fiicanoo ku hagaagsan. Kaasaa Alla ugu talagalay subxaana wa tacaala. Majriga iyo da'biga ee sow Ilaah wax isugu talagalay ha ka duwina, ha ka leexinina, rag waxa ka doonina, istimtaac fiican ma laha. Labada jinsi ee kala duwan ee Rabbi isugu talagalay waa kuwaana. Qaala yaa qawmi, qoomkeeyow, haa-ulaa'i kuwani banaatii gabdhahaygii waaye, hunna ayagaa atharu lakum idin daahir ahaasho badan. Gabdha uu dhalay inuu yahay oo inay yihiin oo kalaa laga fahmaya, waa suuragal inay yihiin, amase waa gabdhihii qoomkiisa ahaa ee soo rumeeyey. Waayo nebi kasta qoomkiisa booska ah buu u taagan yahay. Hunna atharu lakum fattaquu allaha, Ilaahay ka cabsada oo walaa tukhsuuni, ha imurjinina, war ha igu xumayninoo ha igu fadeexaynina fii dayfii, martidayda. Alaysa minkum, miyuusan idinka mid ahayn rajulun nin rashiidun caaqil ah? War hal nin xataa ma idinku jira miya caqli leh oo dhaho war waa runtiisee naga keena, yidhaahda waa saxibka gabdhaha nasiib, yidhaahda ragga wax laga doono waa foolxumo, iska daa laba iyo saddex afar iyo shane, hal nin xataa ma laydinka waayey? Alaysa minkum, miyuusan idinka mid ahayn rajulun rashiidun, nin rashiid ahoo markaa caqli toosan oo sabaab ah markaa leh? Qaaluu waxay dhaheen laqad calimta, waad og tahay Luudow, maa lanaa inaysan noogu sugnaanin fii banaatika gabdhahaaga min xaqin wax xaq ah, inaanan annagu gabdho doonaynin, inaanan gabdho rabin, inaan gabdho waxba ku falaynin, waad og tahay bay dhaheen. Qaaluu laqad calimta, waxaad ogaatay ama aad og tahay maa lana inaysan noogu sugnaanin fii banaatika gabdhahaaga min xaqin wax xaq ah, maba rabnaba gabdho, saa doonta noo sii, annagu ma doonayno, waxaan ku falaynana markaa ma laha, xaqba maba nooguma sugnaanin. Wa innaka adigu ha isdhegatirine, la taclamu waad og tahay maa nuriidu waxaan doonaynee, noo soo saar ragga bay yidhaahdeen. War noo soo bixi raggoo ha naga celini. Qaaluu awalam nanhaka cani alcaalamiin, miyaanan kaa reebin caalamka xaggiisa? War dad yimid oo caalamkaa ka yimid ee adduunkaa ka yimid ha naga celinin soo kuma dhihin. Dagaal bay ku bilaabeen. Asagii bay heedaartaynayaan. Qaaluu waxay dhaheen laqad calimta, waad og tahay Luudow, maa lanaa inaysan noogu sugnaanin fii banaatika gabdhahaaga min xaqin wax xaq ah, wa innaka adiguna la taclamu, kii og baa tahay maa nuriidu waxaan doonayno. Waa hadal dhammaystiran. Qaala Nebi Luud wuxuu yidhi low anna lii bikum, haddii aniga ay iiga sugnaan lahayd xaggiinna quwatan awood, war haddii aad isaacidi lahaydeen oo quwo iyo awood aan xaggiinna ka heli lahaa, aw amase aawii aan u dulmi lahaa oo aan ka dhalan lahaa oon ka imaan lahaa ilaa ruknin diirtiir xaggii haddaan u dulmi lahaa shadiidin ee adag, macnaha qabiil xoog leh, tiir garab iid ah haddii aan xaggooda u dulmi lahaa, waan la dagaalami lahaa kuwa maanta. Maanta waan idinka celin lahaa haddaan xaggiina taageero ka helo quwad iyo xoog. Qaala wuxuu yidhi low anna lii, low ay anigu iigu sugnaan lahayd oon ka heli lahaa bikum xaggiina quwatan awood iyo xoog, ow amase aawii aan u dulmi lahaa ilaa ruknin tiir xaggii shadiidin ee adag. Waxaa ma dhaceen maanta. Ilaahay ha u naxariista Luut, rukni shadiid ah ayuu u dumaayey. Ilaahay baa ruknigiisii tiirkiisii ahaa. Qaala waxay dhaheen, rusushii baa soo dhex gashay, yaa Luut Luudow, yaa Luutu Luudow, innaa anagu rusulu rabbika, Rabbigaa rusushiisaan nahay. Horta dhegayso, say moodayaan ma aha xaalka. Annagu waxaanba u soconaa cadaabkooda, waxaana loo soo diray inaan dhulka la goyno, waxaana loo soo diray dhagxaan ku qubno, waxaana loo soo diray inaan ku qaylino.
Macnaha annaga cadaabkoodaanba u soconaa, ayaguna ma anagayna doonayaan, ayagiina ma anagayna hunguriyeynayaan, annagana cadaabkoodaad markaa u soconaayo. Waa laysku dunsan yahay. Qaaluu waxay dhaheen, yaa Luutu, Luudow, inna annagu rusulu rabbika, Rabbigaa adeegayaal iyo rasuul uu soo diray baan nahay, lan yasiluu, gaari maayaan, ilayka xaggaaga, maba ku soo gaarayaan, wax dhib oo xaggaaga ay soo gaarsiinayaan ma jiro, rukni iyo tiir aad u baahan tahay ma jiro. Fa asri, horta dheelmo, ka bax magaalada, biahlika, ehelkaaga la dheelmo, biqitcin, gobol oo min alleyli, habeenka ka mid ah, walaa yaltafit, yuusan soo milicsanin gadaalna, minkum xaggiina xaal uu ka mid yahay, axadun, axad yuusan gadaal soo fiirinin, ila imra'ataka, xaaskaaga maahane. Innahu, maxaa yeelay, musiibuhaa, ayadu waxaa asiibi doona, maa asaabahum, wixii ayaga markaa asiibahaya. Inna mawcidahum asubxu, ballantooduna waa subaxii, beri subax waaye mawcidkooda. Alaysa asubxu biqariib, subaxu sowma dhowa? Alaysa asubxu, subaxu sowma aha, biqariibin, mid dhow? Ayagana saasoo kale cadaabkoodii noqdayoo berri waaye cadaabkoodoo alla beri buu dabagedinayaa. Magaalada isaga baxa idinka, adi iska bax Luutow, adi iyo in allaala inta ehelkaaga ah, gobol habeenkii ka mid ah guureeya oo asriya oo socda, gadaalna yuusan qof soo fiirinin, gadaalna yuusan soo fiirinin cidna ilaa naagtaada maahane. Waayo waxa asiibaya ayada wixii ayaga markaa asiibaya. Inna mawcidahum asubxu, mawcidkooda iyo ballantooda loo qararay oo loo qadaray in lagu halaagana waa subxii. Alaysa asubxu biqariibin, subaxu soomaha mid dhow? Qaaluu waxay dhaheen, yaa Luutu, Luudow, innaa anagu rusulu rabbika, Rabbigaa rusushiisii baan nahay, lan yasiluu, gaari maayaan, ilayka xaggaago, wax dhib ah oo ay ku gaarsiinayaan ma jiro, wax dhibaato ah oo ay ku gaarsiinayaan ama xaggaaga ku soo gaari maayaanba. Fa asri, la dheelmo, biahlika, ehelkaaga, biqitcin, gobol oo min alleyli, habeenkii ka mid ah, walaa yaltafit, yuusan milicsanin, minkum xaggiina, axadun, axadna yuusan gadaal soo fiirin, ila imra'ataka, xaaskaaga maahan. Innahu sha'nii ama xaaladdu waxay tahay, musiibuhaa, waxaa asiibaya ayaga, maa asaabahum, wixii markaa ayaga asiibay. Ina mawcidahum asubxu, mawcidka iyo ballantuna waa subxii. Alaysa asubxu biqariibin, subaxu mid qariib ah sow ma aha? Sow ma dhoba subaxii oo mid ciyow imaanaya sow ma aha? Ma subaxaa dheer macnaha? Waa maya. Saa darteed halaagoodii iyo wakhtigiisii baa la gaaray, marka waxba ha ka welwelin. Qaalad waxay tiri Saara, yaa weylataa, halaagaygiiyow, a alidu ma dhalaaya, a alidu ma dhalayaa, wa ana cajuuzu, anoo waayeel ah, cajuuso ah, wahaadaa kanna baclii, ninkaygii yahay, shaykhan, asagana oday ah. Inna haadaa, arrintan laba waayeelo ah oo wax dhala, la shay-un cajiibun, shay cajiib lahoo lala yaabo waaye. Qaaluu waxay dhaheen, atacjabiina, ma yaabaysaan, min amri illaahi, Ilaahay amarkiisa miyaa ka yaabaysaan? Waayo raxmatullaahi, Ilaahay raxmadiisa, iyo wa barakaatuhu, barakooyinkiisaba, calaykum, korkiina xaal ay tahay, ahla albeyti, haddaad tihiin ahlu beytkii nebiga Nebi Ibraahim waaye. Innahu Ilaahay xamiidun, waa alla la mahdiyo, majiidun, oo sharaf badan. Falamaa markii dahaba, ay ka baxday, ka tagtay, can Ibraahiima, Ibraahim xaggiisa, alrawcu, cabsidii, oo wajaa'athu, ay u timid, albushraa, bishaaradiina, yujaadiluna, wuxuu nagala doodahayay, fii qowmi Luutin, Luut qoomkiisii xaggooda. Inna Ibraahiima, Ibraahiimna, la xaliimun, nin dulqaad badan buu ahaa, awaahun, awaah ahoo qalbi jileec badan, muniibun, haddana soo noqosho badan. Yaa Ibraahiimu, Ibraahiimow, acrid, isaga jeesaanuma ku dhahnay, can haada, kan xaggii, innahu, maxaa yeelay, qad jaa'a, waxaa yimid, amru rabbika, Rabbiga amarkiisa, wa inahum ayaguna aatiihim, waxaa u imaanahaya, cadaabun, cadaab oo hayru marduudin.
Mid la celiye aan ahayn. Walamaa markii jaa'ad ay timid rusulunaa rususheennii Luutan, Luut markay u yimaadeenna, sii'a bihim waa u xumaaday dartood, wadaaqa bihim waxaa ciriiri la noqday ayaga xaggooda darcan xagga laabta. Wa qaala wuxuu yidhi: haadaa kan yowmun maalin waaye casiibun oo colays iyo dhib badan. Wa jaa'ahu Luud gurigiisii waxaa yimid, ama asagaba waxaa u yimid, qowmuhu qoomkiisa oo yuhracuuna u soo degdegahaya ilayhi xaggiisa. Wa min qablu horayna kaanuu waxay ahaayeen yacmaluuna kuwa camal qabta assayi'aati xumaanyaalka. Qaala wuxuu yidhi: yaa qowmi qoomkayow, haa'ulaa'i kuwani banaatii gabdhahaygii waaye, hunna ayagaa atharu lakum idiin daahir ahaasho badane, aan idinku nikaaxiye kaxaysto ayagu jimaaca. Fattaquu allaaha alla ka cabsadoo, walaa tukhsuuni ha ugu murjininoo ha ugu fadeexaynina fii dayfii martidayda. Alaysa minkum miyuusan idinka mid ahayn rajulun rashiidun nin rashiid ahoo caaqil ah? Qaaluu waxay dhaheen: laqad calimta waad ogaatayoo waad og tahay maa lanaa inuusan noogu sugnaanin fii banaatika gabdhahaaga min xaqin wax xaqa xaggiisaanan danna ka lahayn. Wa innaka adigu la taclamu waad og tahay Luudow maa nuriidu waxaan doonayno, bannaanka noo soo bixi ragga. Qaala wuxuu yidhi: low anna lii bikum hadday anigu ii sugnaan lahayd xaggiinoon ka heli lahaa quwatan awood, ow aawii ama aan u dunmi lahaa ilaa ruknin tiir shadiidin ee adag, waa qabiil xooggane, waan iska dhicin lahayn waaye. Qaaluu waxay dhaheen: yaa Luutu Luudow, innaa annagu rusulu rabbika Rabbigaa rusushiisaan nahay, lan yasiluu gaari maayaan ilayka xaggaagee, fa asri la dheelmo biahlika ehelkaaga biqitcin gobol oo min alleyli habeenka ka mid ah, walaa yaltafsan soo milicsanin gadaal minkum xaggiina axadun axad axad idinka idinka mid ah yuusan gadaal soo fiirin, ila imra'ataka naagtaada maahane, innahu musiibuhaa ayadu waxaa asiibahaya maa asaabahu wixii ayaga markaa asiibaya. Ina mawcidahum ballantooduna assubxu waa beri subax. Alaysa asubxu biqariib subaxu sow qariib ma aha, mid dhow sow ma ahaanin. Falamaa jaa'a amrunaa jacalnaa caaliyaha saafilaha. Wabillahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.